Saaxiib yaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta, waxaana qodobadaasi ku jira: wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay dili doonaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraanna arrintaasi jawaab adag bay ka bixisay. Si gaar ah ayaanu arrintaasi uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad midaas la mid ah isagana u jeedinaya hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Markan Shiinaha iyo Raashiya ayaa iyaguna soo gelaya dagaalka, oo waxa ay u ballanqaadayaan hogaanka ugu sarreeya ee wadanka Iiraan haddii la beegsado in ay dagaalka toos ay u soo geli doonaan. Waxaan si gaara sidoo kale u dul istaagi doonaa arrinta dagaalkan u dhexeeya Thailand iyo Cambodia, halka arrintu ay marayso iyo wadahadallo ka dhacaya waddanka Malaysia oo ku aadan dagaalkan xuduudda labadan dhinac sidii loo soo gabagabayn lahaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir janalkan. Falanqeyn ayaanu ku samaynaa dhacdooyinka caalamka ee maalintaasi taagan, inagoo eegna nuxurka iyo muhiimadda waxyaalaha ka taagan caalamka intiisa kale. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa waxa uu ku hanjabay in ay dili doonaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Netanyahu iyo wasiirkiisa ayaa shalay waxay safar ay ku tageen xarunta ciidanka cirka ee Israa'iil, halkaas oo ay kula kulmeen xubno ka tirsan ciidamada ilaalada difaaca ee maamulka Israa'iil. Waxa ayna sidoo kale ka hadlayeen qorshaha dagaal kale oo maamulkan uu ku qaado Israa'iil, la yidhaahdo wadanka Iiraan ama Yemen ama Suuriya midkood maalmaha soo socda. Isagoo halkaasi ka hadlayay ayuu si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in gacanta dheer mar walba ay gaari doonto wadanka Iiraan, markaa xitaa ay gaari doonto hogaamiyaha ruuxiga haddii aydan joojin, buu yidhi, hadallada ka dhanka ah eena Israa'iil, taasoo dabcan hanjabaad cad oo bannaanka loo soo istaagay ay ku sifeeyeen qaar ka mid ah dadkii falanqaynayay khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil iyo ra-iisul wasaarihiisa Netanyahu, kaasoo hadda isaga iyo Maraykanka Trump ay kala tegayaan, maadaama Trump uu ka walwalsan yahay tallaabooyinka Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ee ah inaysan kala tashan Maraykanka duqeymahan ay ku qaadayaan wadamada Lubnaan, Yemen ilaa iyo Suuriya, taasoo Maraykanka uu u arko in kalsoonidii ay ku qabeen wadamada Bariga Dhexe ay sii lumayso, maadaama Israa'iil ay had iyo jeer meesha ay doonto ay gasho iyada oo Maraykanka isku halaynaysa, Maraykankana uu dagaalka uu soo galo marka Israa'iil ay jab ay ku dhowdahay, gaar ahaan dagaalkii hadda 12-ka maalmood ee dhacay ee Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo Israa'iil markii nidaamkeedii difaaca hawada uu celin waayey hubkii waddanka Iiraan ayna ku dhowdahay inay fashilanto, Maraykanka u carartay, kadibna Maraykanka ka dalbatay in arrinta uu soo farageliyo oo Iiraan uu duqeeyo. Iiraan markii uu duqeeyeyna, Iiraanna ay ka jawaabtay, arrinta ay faraha ku dhowdahay inay ka baxdana, waxaa Maraykanka uu soo jeediyey, isagoo soo dhex maraya waddanka Qatar, in Iiraan lala fariisto oo arrinta xal laga gaaro. Ugu dambeyntii waxaa bannaanka soo baxday Maraykanka laftirkiisa in 150 madaafiicda nidaamka difaaca hawada uu 12-kaasi maalmood uu tuuray, isaga laftirkiisa nidaamkiisa iyo hubkiisa difaaca ee Bariga Dhexe ay gabaabsi ay kusii dhawaayeen, taasoo hoosta ka xariiqday Maraykanka iyo Israa'iil inaysan diyaar u ahayn dagaal muddo socon kara oo xiriir ah, taasoo Maraykanka iyo Israa'iil lagu jebin karo, halka Iiraan, Rushiya, halka Rushiya iyo Shiinahana ay sheeda ka daawanayeen awoodda iyo hubka Maraykanka uu isticmaalayo, taasoo hadda ay u arkayaan laftirkoodu in aysan wax weyn Maraykanka uusan ka duwaneyn marka loo fiiriyo dalalkan Shiinaha iyo Rushiya. Dhinaca kale aynu fiirina marka waxa ay Iiraan ka tiri hanjabaadan ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa difaaca. Warbaahinta sida gaarka ah ugu dhow ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in hanjabaadahaas ay la mid yihiin dad iska hadlay oo aan wax saameyn ah lahayn, iyagoo hanjabaadaasi ku tilmaamay wax dabcan qof kasta uu iska oran karo, laakiin ficilkeedii iyo awooddeedii loo baahan yahay. Dhinaca kale marka arrinta waxaa iyagana si gaar ah uga hadlay dowladaha Russia iyo Shiinaha.
Kuwaasoo toddobaadkan u ballanqaaday wadanka Iiraan haddii dagaal kale lagu soo qaado Iiraan oo Israa'iil ay soo weerarto, Maraykankana uu soo galo, in iyagana markooda teknolojiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale shidaal ahaanba ay caawin doonaan wadankan Iiraan. Haddii cunaqabateyn la saarana, shidaalka dalkan Iiraan Shiinaha uu si gaar ah u iibsan doono. Arrimahaasa marka waxay noqotay laftirkooda jawaab Israa'iil la siiyey oo Shiinaha iyo Raashiya ka yimid. Xaaladda Bariga Dhexe markan weji kale oo cusub ayay gelaysaa, oo hogaanka ugu sarreeya ee dalka Iiraan ayaa hadda waxa uu yahay mid wadankana isku haya, dagaalna ku hogaaminaya, wax soo saarkoodiina kor u qaadaya. Toddobaadkan wadankan Iiraan waxa uu soo bandhigay inuu shiraashka Russia uu ka helay nidaamka difaaca casriga ah ee u dambeeya ee dalkan Russia uu soo saaro ee S-400 la yidhaahdo, kaas oo la tijaabiyey. Israa'iil iyo Maraykankana ay sheegeen walaac gaar ah in arrintaasi ay ka muujinayaan. Hanjabaadaasi ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa difaaca Israa'iil oo keliya ma ahan. Trump ayaa isagana mar kale u hanjabay ee wadanka Iiraan, oo waxa uu yidhi Iiraan aad bay dabcan hadda u xun tahay, aad ayayna u liidataa, waa la garaacay, waana ognahay, uma ogolaan karno mar kale inay haysato hubka nuclearka. Weli waxay ka hadlayaan kobcinta uraniumta, taasina ma ahan wax hadda laga hadlo, mana ogolaan doono, ayuu yidhi. Hadalkaasina isla Iiraan mar kale ay ka jawaabtay oo waxay tiri cidna ma weydiisanayno in aynu hor u marino barnaamijka uraniumta, waa horumarinaynaa, waanan ka dhigaynaa mid guulaysta oo caalamka si nabad ah aynu kula joogi doonaa, inagoo aan cidna uga baqaynin amniga wadanka Iiraan. Iiraanna dagaal bay gashay oo 12 maalmooda Israa'iil bay la gashay, Maraykankana dagaal bay la gashay, awoodeyniina hadda bannaanka ayay taallaa, oo ciddii isku dayda Iiraan inay mar kale soo weerartana jawaab ka adag kuwii hore ayaanu ka bixin doonaa, oo duqeyn aan loo meeldayin ayaan ku garaacaynaa. Mar kale Iiraan waxa ay digniin u dirtay dalalka Khaliijka iyo Carabta, oo ay u sheegtay haddii mar kale dagaal uu dhaco oo Maraykanka uu soo adeegsado saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Carabta, in Carabtu iyaguna ay ogaan doonaan in gacanta Iiraan ay soo gaari doonto. Marka Iiraan hadda istaraatiijiyad ahaan waxay samaysatay mar kasta oo handadaad ay uga timaado Maraykanka iyo Israa'iil, mid la mid ah bay warbaahinta u marisaa, taasoo ka dhigan inay diyaar u tahay inay dagaal kasta oo uga yimaada xaggan Maraykanka iyo Israa'iil in ay geli doonto. Markan aynu u galno dagaalkan Thailand iyo Cambodia ee salka ku haya dhul laysku haysto oo xuduudda labadan wadan ku yaala. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu aad bay u yara deganayd, sida warbaahinta gobolkaasi ay kusoo waramayaan, laakiin maalintii ka horreysay labada dhinacba waxay isweydaarsadeen madaafiic. Khasaare ayaa kala gaaray, taliyaal ayaa laiska dilay, diyaarado nooca F-16 oo ay leedahay dowladda Thailand ayaa lasoo riday, halka Cambodiana laga dilay taliyihii unuga toddobaad ee hogaaminayay dagaalka xagga Thailand ee xuduudda ka socda. Haddaba maanta maxaa jira oo la filayaa? Maanta waxaa la filayaa oo soo baxay in Thailand iyo Cambodia ay dabcan ku heshiiyeen inay ku kulmaan wadanka Malaysia oo halkaasi wadahadal uu ka furmo. Wadahadalkan hogaamiyaasha labada wadan ayaa ka qaybgalaya, waxuu ka dhici doonaa wadanka Malaysia, waxaana wadahadalkaasi ujeedkiisu yahay in xal laga gaaro dagaalkan xuduudda ee labadan ee dhinac u dhexeeya ee isku bedelay dagaal adag oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey. Kusimaha ra-iisul wasaaraha wadanka Thailand ayaa hogaamin doona wafdiga ka imanaya dhankan iyo Thailand. Maalintan maanta ah ayuuna wadahadalka uu bilaaban doonaa oo Isniina, saacadda gudaha wadanka Thailand markii ay tahay 3da PM ee waqtiga gudaha ee wadankaasi Thailand. Dabcan hadda barnaamijkan waxa uu soo gelayaa 10ka ama 4ta galabnimo, marka 3da galabnimo saacad ka hor ayuu kulankan ka furmay wadanka Malaysia. Hogaamiyaasha labada dhinac ayaana ka qaybgalaya. Dhinacan Cambodia waxaa uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hun Manet, kaas oo la filayo in isagana uu hogaamiyo wafdiga oo uga qaybgalaya halkaasi. Dagaaladan waxaa ka hadlay dowlado kala duwan, sida Maraykanka oo kale. Madaxweyne Donald Trump oo shalay ku sugnaa wadanka Scotland ayaa sheegay in labada wadanba uu dabcan xiriir ganacsi Maraykanka ay la yeelan doonaan haddii ay isku raacaan in dagaalkan ay joojiyaan. Dabcan halkanna maanta ayaa la filayaa kulankan haddaba ka socda.
Wadanka Maleeshiya. Maleeshiya ayaa usoo bandhigtay labada wadanba inay dhexdhexaadinayso. Ugu yaraan 200,000 oo labada dhinacba ayaa ka barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee xuduudda ka dhacay. Dad 40 qof ku dhowna waa ay geeriyoodeen. Xaaladdu aad bay khatar u tahay ee labada dhinac. Labadan wadan muddo sanado ah ama tobanaan sanadooda ayay isku haysteen dhul cabirkiisu yahay 817 kiilo mitir oo isku wareega oo labada wadanba ay sheeganayaan. Ilaa iyo haddana xal lagama gaarin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar ayuu ka fariistay arrintan, isaga laftirkiisa go'aan cad waa uu ku qancin waayey labadan dhinac. Kulankan ee hadda ka socda Maleeshiya waanu sugi doonaa waxaa ka soo baxa. Barnaamijyadana xiga ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii ay wax kusoo kordhaan. Macluumaadka kale ee caalamkana barnaamijyada xiga ayaanu si gaar ah ugu falanqayn doonaa. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.